Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa warar cusub oo ka soo kordhay arrimaha soo galootiga, gaar ahaan dadka raba in ay keensadaan xaasaskooda oo iyagu dhalashada dalka Maraykanka horey u haystay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shuruudo cusub oo lasoo rogay, laguna soo rogay dadka keenayo dadka qaxootiga ah ama soo sponsoraayo dad ay dalkan Maraykanka keenayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxay qoraal ka soo baxay State Departmentiga dalkan Maraykanka, kaas oo sheegayay in 75 wadan laga joojiyey gebi ahaanba in loo process gareeyo viisaha. Haddaba viisooyinka la process garaynayo ama ay ka shaqaynayaan dowladda dalkan Maraykanka ee ay joojisay ayaa waxaa ka mid ah immigrant visas, viisaha la yidhaahdo, oo ay soo hoosgalayaan dadka American citizenska ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta, hase yeeshee ee raba inay keensadaan xaasaskooda dalkan Maraykanka. So xaasaskii waxa ay soo dhexgaleen immigrant visa programkii bay soo galeen, waana ka mid yihiin. Haddii dalkaaga uu ka mid yahay dalalka laga joojiyey in loo process gareeyo viisaha ama dalka Maraykanka la keeno, wuxuu noqonayaa mid affect gareeyo in xaaskaaga aad keeni kari weyso dalkan Maraykanka xiliyo dhow. Lama sheegin inta uu last garayn doono ama uu sii socon doono barnaamijkan lagu joojiyey xaasaska in dalka Maraykanka la keeno, laakiin wadamada Africa haddii aan eegno, 75-ta ka mid ah waxaa ka mid ahaa Nigeria, Somalia, Ethiopia, Ghana, Egypt iyo Sudan. Lixdaas waddan haddaa kasoo jeedo, wadamada ay affect garaysay bay ka mid tahay qaaradda Africa gaar ahaan, oo 75-ta ka mid ah oo xaasaska aanan keeni karin dalka Maraykanka. Arrinka marka waxa uu dhaliyey in looyaro fara badan iyo qolyaha u dooda oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka laga tira badan yahay, sida ACLU da oo kale, American Civil Liberties Union, ayaa waxa ay xareeyeen lawsuityo, dacwado ka dhan ah sharcigan ay soo saareen State Departmentiga dalka Maraykanka. Sharcigan ayaa waxa ay challenge la aadeen oo maxkamadaha ay kula aadeen inay ku challenge gareeyaan, sababtoo ah waxa ay u isticmaaleen in ay oga dhigaan saldhig. Markii ay sharciga soo saarayeen ayaa waxa ay noqotay wax daciif ah. Waxa ay sheegeen in dadka xaasaska keensanayo dalkan Maraykanka oo American citizenska ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta ay oga cabsi qabaan in xaasaskooda ay culaab ku noqdaan systemka welfareka ama ceyrta oo kale, oo ay kaar caafimaad usoo doontaan, oo ay usoo doontaan dhaqaale cash ah, iyo in gurya laga bixiyo inay usoo doontaan intaba. Marka arrinkan isaga ah ayaa waxa ay hadalka iyo afkaba ku ballaariyeen inay sheegeen dadka xaasaskooda haddii dalkan ay keenaan, waxaan ka cabsanaynaa in ay sharciga iyo Maraykanka systemkiisii iyo dhaqaalihiisii ay culaab ku noqdaan oo dusha ka soo saaraan wax aysan qaadi karin. Arrinkaas marka waa very weak point waaye, sababtoo ah qofka haddii xaaskiisa, haddii odaga uu keensaday xaaskiisa ama xaaska ay keentay odageeda, iyadaaba already shaqaynaysay ama isagaaba shaqaynayay oo wax bixinayay oo guriga sii deganaa, maaragtay, cunadiisa iyo wixiisa ka fargaraynaya. Odagana markuu yimaado usually wuu shaqaystaa ama xaaska way shaqaysataa. Marka arrinka isaga ah arrin valid ah oo point ay ku adkaysan karaan waa noqon la'dahay, laakiin iyagu way soo saareen sharciga, maxkamadahana waxaa la aaday oo already qolyaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha soo galootiga ee immigration advocateska loo yaqaano. Arrinkaas waxa ka soo kordha waan arki doonaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa uu ku saabsan yahay dadka qof keenayo oo sponsorship ku keenayo. Waxaa maamulkan hadda jira ee Madaxweyne Donald Trump uu mas-uulka ka yahay ay soo saareen sharci isagana dhahayo qof haddii aad soo sponsorto oo dalka Maraykanka aad keento, 5ta sano oo ugu horeyso kaar caafimaad ma soo doonan karo, guri in laga bixiyo oo low income iyo waxaas ma raadsan karo, wuxuu kaloo soo raadsan karin wax cash assistance ah, wuxuu kaloo soo raadsan karin kaarka food stampiga ee cuntada ah. Basically qofka aad keento dalkan Maraykanka wax benefit ah oo faa'iide ah ama ceyrta la qaata iyo waxyaabahaas oo uu xaq u leeyahay oo loo ogol yahay ma jirto ilaa uu dalka joogo 5 sano. Haddii marka maxaa dhacaya baa la yidhi, qofka dad soo sponsoray, dadkiina ay u baahdeen systemka in ay wax oga baahdaan, haba yaraatee ee ilaahuma Medicaid ahaato oo kaar caafimaad. Caafimaadka Maraykanka waa taqaanaan, aad buu qaali u yahay. Marka haddii qofka uu u baahdo hataa kaar caafimaad in dowladda ay ka bixiso, ama guri inay ka bixiso, ama kaar cunto la siiyo, ama shaqa la-aanba ay ku dhacdo intii shantaas sano dalka uu joogo hore oo initialka ah, maxaa dhici kara? Madaxweyne Trump sidii ganacsade oo kale ayuu dalka u run garaynayaa. Waxaana uu sheegay in qofka marka la keenayo hore oo sponsorshipka lagu samaynayo, qofka sponsoray baa wuxuu buuxiyaa warqad la yidhaahdo affidavit for support, warqad affidavit ah oo caddaynaysa oo dhaar ah oo la saxiixo inaad qofkan adiga aad sponsortay oo mas-uuliyaddiisa adiga aad leedahay oo aad keenaysid dalkan Maraykanka. So warqaddaas ayuu wuxuu yidhi waxay noqonaysaa legal binding contract, waa contract dusha kaa saaran. Haddii marka dowladda Maraykanka ee qofkii adiga aad soo sponsortay wax uu u baahday ay ka bixiso, lacagta aday kaa rabaan oo kaa soo qaadanayaan ama kaa soo doonan doonaan. Arrinkaasna waxa ay u raaceen ba la yidhi, waxaa lagugu sue garaynayaa oo lagugu maxkamadaynayaa warqaddii affidavit-ka ahayd oo aad u saxiixday qofkan in aad support garaynayso. Adigay kuu soo doonanayaan, lacagtaasna adaa lagu soo raadsanaya. Marka haddii aad qof soo sponsorto, qofkaas waa inaad 5 sano aad maarayn kartaa oo aad adiga mas-uul ka tahay caafimaadkiisa, cuntadiisa, meeshuu seexan lahaa. Haddii uu shaqaysto dee oo qof dhalinyaro ah aad keento oo suuqiisa uu iska galo de, taasna waa goonideeda. Laakiin waxaa jirta baa la yidhi, haddii ay noqoto life and death, hadday noqoto qofkan in ay heer xun oo dhimasho ay gaarto, maybe dowladda waxbay u ogolaanaysaa baa la yidhi. Waxaa kale oo aysan ka hor istaagaynin, arrinkan waa arrin sharci federaal ah, laakiin stateka, gobolka iyo local governmentiga, dowladda hoose, waxyaabaha yaryar oo ay ku tarayaan qofkaas oo ka madax bannaan programyada ay dowladda federaalka ah fund garayso. Saa ogtihiinba, Section 8ka federaalka ayaa fund gareeyo, food stampiga federaalka bixiyo, kaarka cuntada, guryaha low incomeka federaalka bixiyo, waa Federal Housing bixiyo Authority baa lacagta stateka waa lasoo mariya, laakiin iyagaa bixiya. Sidoo kale kaarka caafimaadka iyo wax oo dhanba waxaa bixiyo stateka, waxaa bixiyo, aan ka rabaa, federaalka. So arrimahan federally funded programska waxba uma doonan kartid, laakiin programyo yaryar oo stateka oo hoose iyo local governmentiga waxyaaba waa u doonan kartaa, sida hadda ay ku caddeeyeen warqadda ay soo saareen. So labadaas qolo waxaa loo soo saaray, haddii aad 75-taa wadan wadan ka mid ah ka tirsan tahay, xaq uma lihid inaad xaaskaaga dalka Maraykanka aad keentid. Waana arrin la joojiyey indefinitely bay yidhaahdeen. Weli ma aysan sheegin inta ay qaadan doonto. So in the future maybe, laakiin haddeer qof citizen ah oo American ah oo especially Somalia iyo Ethiopia iyo wadamada Sudan iyo Egypt iyo Ghana iyo Nigeria, basically African countries bis aan idin sheegaya, ka imaaday oo qof keeni kara xaas ah ma jiro. Tan labaadna, qofkaas soo sponsorto 5 sano waa in aad gacanta ku hayni kartid oo aad adiga mas-uuliyaddeeda qofkaas aad qaadi kartid. Arrimaha soo galootiga iyo hay-adda ICE oo iyadu ku foogan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah, waxaan eegi doonaa insha Allah qodobka koowaad oo ah in ICE awoodeedii ay isticmaali jirtay ee xaddhaafka ahayd dib loogu ogolaaday, kadib markii maxkamad ku taala gobolka Minnesota ay soo saartay go-aan. Tan kale waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala in hay-adda ICE ay isticmaali karto warrant iyada ay soo qoratay si ay guryaha si xooga ugu soo gasho oo ay dadka barkiis ogala soo baxdo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii insha Allah. Aan ku bilaabay, waxaa hay-adda ICE maanta loo ogolaaday in ay awoodihii hore ay isticmaali jirtay iyo dhaqamadii hore oo ay ku dhaqmaayeen, oo dad fara badan ay ku macneeyeen inay awoodo xad dhaaf ah isticmaalayaan, ayaa maanta waxaa loogu soo celiyey dib, kadib markii maxkamadda sideedaad ee maxkamadda racfaanka ee federaaliga ah ay ogolaatay in ay joojiso go-aankii ka soo baxay maxkamadda hoose ee district courtiga oo ay go-aamisay Judge Kate Menendez maalinkii dhoweyto, kaas oo ku saabsanaa in dadka sida caadiga ah oo nabadgelyada ah u mudaaharaadayo oo aan wax dhibaato awadin oo guryaha aan jajabinaynin, wax aan bililiqaysanaynin oo wax anything oo rabshado wata aan ku jirin, oo si nabadgelyo ah u mudaaharaadayo, aan loo isticmaali karin sunta dadka ka ilmaysiisa oo la arkay in ofisaro ka mid ah ofisaradaas ay isticmaalayeen, iyo sidoo kale in aysan gacanqaad aysan u geysan marka qof ay xirayaan. Tan kale waxa ay Ka reebtay in ay awood xaddhaafa u isticmaalaan xilliga ay ku guda jiraan howlgalladooda iyo xiritaanka muwaadiniinta dalka Maraykanka ama dadka muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada. Waxaa marka arrinkaas uu keenay ama ay ku macnaysay iyada in ay u aragtay in dhibaato xoog leh iyo arrin danger ah ay ka muuqato awoodda xaddhaafka ah iyo daandaansiga ay ku daandaansanayaan askarta ICE oo firimbiyo lagu yeerinayay, rabshado laga dabawaday, in ay marka ay tallaabo qaadayaan, maadaama askartii iyaga ay yihiin oo federaaliga ah ay yihiin, awoodna ay ka awood badan yihiin dadka shacabka ah, inaysan awood xaddhaafa u isticmaalin. Maxkamadda racfaanka ee sideedaad ayaa maanta waxay ogolaatay arrinkaas in freeze la geliyo inta dowladda federaalka ah ay la soo baxayso go'aamo cad ay la imaanayso iyada iyo looyaradeedaba, si ay appeal oga qaataan oo arrinkan ay maaragtay si fiican ugu fiiriyaan oo maxkamadda ay go'aan rasmi ah ay ka gaari doonto. Laakiin haddeer go'aankan waa go'aan kumeel gaara, waxaana uu awooddii ICE ay lahayd dib ugu soo celiyey iyo tacticgii ay isticmaalaysay iyo dhaqankii ay kula dhaqmaayeen dadka shacabka ah oo iyagu kasoo horjeeda dadka laqa qabanayo. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan ku daro qodobka labaad oo ku saabsan arrinka warrantiga iyo guryaha ay soo galayaan. Sidaad waad ogtihiinba, dalkan Maraykanka soo gelitaanka guriga uu soo galayo officer law enforcement ah waa ka mamnuuc haddii uusan wadanin warrant uu soo qoray qof judge ah. Haddaba waxaa dhacday, warrantiyada labay kale yihiin. Midna waa mid oo judicial warrant baa la yidhahdaa, oo nin judge ah oo maxkamad jooga ayaa soo qoray oo ay ku qanciyeen in gurigaas ama hoygaasi uu ka socdo arrimo sharci darro ah oo probable cause waxa la yidhaahdo, oo meeshaan wax inay ka jiraan ay ku qanciyeen judgeka. Marka uu arkay evidencega iyo cadeymaha ay soo bandhigeen ciidamada ama law enforcementiga, markaa kadib ayuu soo saxiixaa judgeka sometimes. Arrinkaas isaga ah waa arrinka waxaana keenay Fourth Amendmentiga ama qodobka afaraad ee dalkan dastuurka Maraykanka. Arrinka isaga ah waa judicial warrant. Marka dad fara badan ayaa waxaa loo sheegay in haddii aysan wadanin judicial warrant inaysan soo geli karin gurigaaga. Haddaba waxaa dhacday memo ama warqad ay heshay shirkadda wararka ee AP ayaa waxa ay ku qoran oo ay sheegayaan in officerada ICE lagu tababaro, kuwa hadda tababarka ka soo baxayo iyo kuwa kaleba in lagu tababaro, loona sheego in haddii administrative warrant waxa la yidhaahdo ay wataan oo qofka qofna ay ku og yihiin gurigaas, qofkaasna uu qof judge ah oo maxkamad joogay uu u soo gooyey removal order dalka in laga saaro, uma baahna baa la yidhi inay warrantiga ay wataan judicial ay noqoto. Waxa ay isticmaali karaan baa la yidhi, si gurigaaga ay si xooga weli ugu soo galaan, waxa ay isticmaali karaan waxa loo yaqaano administrative warrant. Administrative warrantiga still waa inay ahaataa warqad warrant ah oo lasoo saxiixay, laakiin qofka saxiixayo baa different, wuxuu ka yahay, ka duwan yahay qofka maxkamadda marka la tago soo saxiixayo. Qof senior ah oo sare oo mas-uul ah oo ICE ah oo maaragtay xukumo iyaga oo kale baa warqadda soo saxiixi kara marka ay u caddeeyaan in gurigaas uu ku jiro qof aan sharci lahayn, oo sharci lahayn keliya ma ahe, warqadna haysta ah judge inuu dhahay dalka ama ka bax ama loo soo qoray in dalka laga saaro. So haddii ICE waxay yidhaahdeen, hadday aan haysano warqad sheegaysa removal order inuu haysto qofkaas dalka in laga saaro, guriga waxay usoo qaadanayaan administrative warrant. Administrative warrant bay usoo qaadanayaan oo iyaga ay soo qorteen, usually qof madax ah. Qofkaas saxiixiisa iyo warrantigiisaasna waa valid as long as qofka ku jira guriga oo ay ku tuhunsan yihiin ku jira uu yahay qof haysta removal order dalka in laga saaro oo judge uu ka haysto. So tii judgeka ay maaragtay ka dhigayaan in ay tahay tii saxda ahayd, ayagana tooda ay tahay mid oo suubis ah oo ay ku kordhisanayaan si ay u sharciyeystaan guriga in ay soo galaan ay ku tuhunsan yihiin qof haysta arrinkaas in uu jiro. Marka waxaa kale oo aan rabaa insha Allahu tacaala in aan idinku daro, dad waxaa jira badan oo dhalasho haysta Kuwa inta ku dhashay hataa way jiraan oo ICE ay qabatay oo xirtay. Marka dadkaas waxaa ka mid ah dad badan oo dhalinyaro ah oo yaryar. Waxa dhibta ugu weyn ay noqotay qofka in uu intuu naxo uu iscadeyn waayo. Qofka markuu naxo, niman indho xiran, qoryo waaweyn wata, kulli wada hubaysan, hadday geesaha intay kasoo maraan cunug yar, waxa badanaa dhacayso qofkaas inuu intuu naxo uu u jawaabi waayo, uu u sheegi waayo hataa inuu citizen yahay. Marka arrimahaas ayaa iyagana hadda baryahan dambe soo badbadanayo. Haddii ay ku qabtaan odayaasha, si caadiya oo degan ula hadal. Hadday sharci ku weydiiyaan, sharcigaaga sii, wixii ay kaa rabaan u sheeg, inaad citizen tahay ugu soo celceli. Markay kusoo baaraan, iyagaa kusoo ogaan doona oo kusoo dayn doona. Laakiin waxaa dhacday in dadka intay naxaan ama ay cararaan, ama qofka waa iska dhalinyaro, ciidamo kusoo ordaayo, markuu arko indho xiran oo hubaysan, inuu afduubi rabo hataa ma oga. Marka qofka waxaa dhacda badanaa in ay cararaan ama ay naxaan ama ay hadli waayaan, ICE-na ay uma qaadato qofkaas in uusan wax sharciya uusan lahayn. Marka arrinkaa isaga ana laga feejignaado. Haddii ay as aragtaan nimankaas oo si caadiya oo degan oo calm ah ula hadal, sharcigaagana u caddee, inaad citizen tahayna u sheeg. Marka arrinkan usually waa iska fudud haddaad si tartiiba wax u samayso. Marka arrinkan waa loo ogolaaday. Hadday dhahaan marka judicial warrant baan wadanaa, way soo geli karaan guriga. Hadday dhahaan administrative warrant aan wadanaana, oo ay qofka ku og yihiin removal orderka haysto oo dalka in laga saaro ah, iyadana way soo geli karaan oo xoog way kusoo gelayaan gurigaaga. Arrinkaas wixii ka badan wixii hore lasu sheegayay wax yar baa ka duwanaaday. Marka hore waxaan dhihi jirnay qofka haddii aysan wadanin judicial warrant guriga ma soo geli karaan, laakiin haddeer waxaa u muuqataa hadday administrative warrant wataan laakiin ay qof ku tuhunsan yihiin meesha inuu ku jirana, way soo geli karaan. Labadaas arrin ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, iyo of course xalahaas dambe oo suubiska ah. Waan idin salaamahayaa, waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah.